Istikfaarta badiya. Haddaad istikfaarta badisaan, arrimahaasaad helaysaan. Waxaynu soo sheegnay labadii dersi ee kan ka horreeyey ahmiyadda ay toobada iyo istikfaartu leeyihiin. Marka qofkii Ilaahay waafujiyo oo istikfaarta badiya, wax badan ayaa u hagaagaya oo adduunyadiisa iyo aakhiro ah. Ahlu cilmiga mid ka mid a ama culimadeenna muslimiinta mid ka midabaa waxaa u yimi nin oo wuxuu uga cawday faqri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, istikfaarta la imow. Mid kalena waa u yimi oo abaar buu uga cawday, wuxuu ku yidhi kii kalena, istikfaarta la imow. Mid saddexaadna wuu u yimi oo caruur la-aanba ay haysa, awlaad malihi buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi kii saddexaadna, istikfaarta badi. Waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi, saddex qof baa kuu kala yimi, mid walbiba arrin gooniya buu kuu sheegay, mid walba waxaad kula dardaartay istikfaarta. Marka wuxuu yidhi, aniga ma aha ee aayaddaa aynu hadda akhrinay buu u akhriyey. Rabbi baa sidaa le subxaana wa tacala.